Ku soo dhawow Lafaruug waa magaalo deegaan iyo deeq dabiici ah koobsatay. Lafaruug waxa ay ka tirsan tahay gobolka Saaxil. Waxa ay leedahay dhul cagaaran, dooxooyin biyo socda iyo dhul miro dhal leh. Bulshadeenu inta badan waa xoolo dhaqato, waxayna ku nool yihiin nolol deggan oo ku xeeran geedo. Lafaruug waa meel uu qofku ka helo nasasho, neecaw nadiif ah iyo bilic dabiici leh. Waxa ay leedahay beero qurxoon oo laga soo jaro sida saytuunka iyo khudaarta noocyadooda kala duwan. Lafaruug waxa ay leedahay buuro dhaadheer. Intaa iyo in kaloo fara badanba waxaad ku dhammaysan doontaa muuqaalkan. Daawasho wanaagsan, saaxiib.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, subax wanaagsan dhammaantiin. Hadday tahay channelka markaa igood subscribe inoo saar, haddii aad horey noola jirtana muuqaalka la garay. Saaka waxaan joogaa deegaanka Lafaruug saaxiibayaal. Saaka waa subax kale oo aad iyo aad u qurux badan. Deegaankan Lafaruug baan muuqaal aad iyo aad u qurux badan ka diyaarin doonaa insha Allahu tacaala. Hadda halkan aan dhex taaganaya waxa weeyaan laamida Lafaruug saaxiibayaal. Bartan baan muuqaal ku furay. Deegaankii Lafaruugna waa kaas iga dambeeya saaxiibayaal. Sad aragtaan jawigu waa mid aad iyo aad iyo aad u qabow deegaanka Lafaruug. Waxa weeyaan saacaddu 8:30 saaxiibayaal ayay maraysaa. Weli haddana jawigu waa mid aad iyo aad iyo aad u qabow oo aanay xataa duulin ceeryaantii saaxiibayaal. Buurahaas iga dambeeya sad aragtaan waa mid aad iyo aad iyo aad u qabow saaxiibayaal. Ma garatay? Marka saaka waxaan si fiican u qurux badan u kala baran doonaa deegaanka Lafaruug saaxiibayaal. Hadda meheradaas baan ka quraacan doonaa insha Allahu tacaala saaxiibayaal. Isla socod wanaagsan. Bartan baan muuqaalkeena inoogu furay. Muuqaalkani ilaa maanta ayuu socon doonaa saaxiib. Meheradan aan dhex fadhiyo ayaan ka quraacan doonaa hadda saaxiibayaal. Quraacdayda waxa weeye beans saad aragtaan iyo roodhi. Roodhidan kale reer Hargeysa ma garanayaan, aad bay u yaryartahay. Roodhidani waa roodhida laga keeno gobolka Saaxil ama deegaanka Saaxil, sida roodhidiisa loo sameeyo ayaa halkana loo sameeyaa saaxiibayaal. Ma garatay? Marka hoteelkan ayaan ka quraacan doonaa. Qof kasta oo imanaya deegaanka Lafaruugna waxaa kula talin lahaa in dee hoteelkan aan ka quraacanayo uu yimaado, isna uu ka quraacdo. Quraacdan waa quraac aad iyo aad u macaan walahi. Nice weeyaan.
Raxiim Allahumma salli calaa Maxamed. Halkanaynu joognaa waxa weeyaan deegaanka Lafaruug, tirsan degmada Madheera, gobolka Saaxil. Deegaankani waa deegaan aad iyo aad u fiican, qurux badan, inaan saddex dooxoo biyole baa hareeraha ka mara, weliba biyahoodu aad u macaan yihiin. Waa meesha looga dhaamiyo degmada Abdaal iyo gobolka Saaxilba. Waa meel aad u caana. Waxay ku caan tahay buurta yar ee gurmago'anta karinta leh. Waxaa degan dad isjecel oo isogol oo aad iyo aad u fiican, oon kala qoloqolo iyo qabyaalad iyo wax lahayna reer Lafaruuga. Waxay dadkaasu waa reer Lafaruug. Inaan xeetaa waxa weeyaan saldhig boolis ma leh, iyagaa arrimahooda iyo waxooda xalliya. Iminka in dhoweyd baaba saldhig boolis uu ku yaallaa, guriga boolisku u dhisan yahay. Degmada Abdaal baa iminka laba askari noo soo dirta. Haddana xataa hadday labada askari maqan yihiin, nabadgelyadeedu waa taam. Aad iyo aad bay nabadgelyadeeduna u fiicantay. Lafaruug waa taa ku tahay xoolo dhaqashada. Xoolo dhaqashada waxaa ka xiga xaggan istaraaji ballaadhan oo dhuldaaqsimeed ah oo Xiin Weyne la yidhaahdo, oo dhuldaaqsimeed oo xooluhu ku nool yihiin, geel iyo adhiba. Xaggana waxaa ka xiga burtan oo Hegaba la yidhaahdo, oo dhuldaaqsimeed ah oo xooluhu ku nool yihiin, geel iyo adhiba. Waxaa kaloo ay ku tiirsan tahay beerahana hodan bay ku tahay, oo dooxana dooxan weyn iyo dooxyadan biyaalna waa beeraley. Marka Lafaruug taariikhdeedu waa taa. Waxbarashadeeda waa 100% baan odhan karaa, waayo waxay leedahay dugsi sare Oo shaqeeya oo form 4 ah. Waxay leedahay dugsi hoose dhexe oo primary ah. Waxay leedahay laba madarisadood oo qur-aanka lagu barto. Waxbarashadeeduna waa okay.
Saaxiibayaal, waxaan imaaday saddex goobood oo u muhiim ah nolosha magaalada Lafaruug iyo nolosha asaasiga ah ee aadamaha. Saddexda goobood waxay kala yihiin bartan ama albaabkaas waxaa ku yaala iskuulkii, halka halkan kalena ay ku taalo xanaanadii. Markaa bartaa kale iga sii dambeysana waxaa ku taala malcaamadii, saaxiibayaal. Oo saddexda gooboodba waxa ay muhiim u yihiin aadamaha iyo nolosha asaasiga ah ee magaalada Lafaruug. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa in saddex goobood oo nolosha muhiim u ah yahay hal meel ku wada kulmaan. Halkan ii dambeeya waxaa ku daaqaya idihii. Idahani bartan maanta jawi degan bay ku baashaan. Ilaahay bay kugu dhaashay, bal sawiro adhigani bartan quruxda badan ee uu daaqaya adhigu. Bal haddii aad joogi lahayd, imagine, bal suurayso jawigaagu siduu u deganaan lahaa. Mida kale, cirku siduu jawigiisu u degan yahay, adhigani ay u baashaalayaan. La ilaaha alcaalam. Jawiga ka warran maanta, saaxiib?
Wallaahi jawigu lama soo koobi karo, saaxiibte.
Sax.
Wallaahi waxay iga haysaa mid ma gowracdaa, wallaahi baruuba ma dhadhamin bad wiig ba imika.
Bilicdan. Dhulkeenna nimcaa fadhida. Wallaahi nimcadii haddii aad maqli jirtay, waa tan nimcadii dhulkeenna fadhiday. Waa xoolihii oo daaqaya, waxay daaqayaan doogii. Yaa jawigooduna aad iyo aad buu u degan yahay. Yaa la ilaaha alcaalam. Dhulkeenna nimcaa fadhido reality ah ayaabaan maanta dhex joogaa. Adhigii baa daaqaya, maasha Allah calayk. Jawigu waa mid aad iyo aad u degan. Dadku waa kuwo faraxsan oo qof kastaaba uu noloshiisa ku faraxsan yahay.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalintaydii labaad ee aan ku suganahay deegaanka Lafaruug. Door horena waa yimi, maantana waa yimi. Haddaba deegaankani wuxuu ku fiican yahay laba mid, waayo waa deegaanka qoriyaanay biyuhu ka go'in, waa deegaanka qoriyaanay leyrhkuna kaba teginba, hal habeenba ma maqnaani karaba leyrhka magaaladu. Haddaba saaxiibayaal, deegaankan waa deegaan aad iyo fiican, wallaahi waan jeclay deegaankan. Sidoo kale waa Maxamed Maali, saaxiib, aad iyo aad baad mahadsan tahay maantood maalintii labaad ina keentay deegaanka Lafaruug. Saaxiibada nagu xidhan waxaan leeyahay channelka Maxamed Maali subscribe dhaha, saaxiibayaal, la socod wanaagsan. Reer Lafaruug baan la hadlayaa, kole weyna daawan doonaane, halkan miyay ku jiraane?
Jawiga deegaanka Lafaruug anigu maanta aad iyo aad iyo aad baan uga helay, walahi saaxiibayaal, aad baan ugu faraxsanahay maanta jawigan Lafaruug inaan helo, ay naftaydu ay jawi ku qaadato bartan. Waxaan dhex lugeynayaa oo dhex marayaa doox ka mid ah dooxyada deegaanka Lafaruug. Halkan iga dambeysa waxa weeyaan qaybta laydhka magaalada laga maamulo, saaxiibayaal. Laydhkan magaalada waxyaabaha aan kaga helay deegaankan buu ku jiraa. Laydhkani kaama go'ayo 24-ka saacadoodba, ma garateen? Waana sida Telesomta loogu shubto, maaragtay, kaarka 25-ka senti ama unit kasta loogu shubto, saas oo kale ayaa laydhka deegaanka loogu shubtaa bishii 90,000 oo laan ah, ma garateen? Marka waa wax ay dheer tahay baan odhan karaa deegaanada kale oo ay aad iyo aad uga fiican tahay. Bal bartan quruxdeedana ila eega. Dooxan aan joogaa ee aan dhex taaganahay, saaxiibayaal, waxa weeyaan dooxii Lafaruug. Waa dooxa ugu weyn ee ku yaala deegaanka Lafaruug.
Dooxani waxa uu xidhaa marka uu roobku soo da'o dad aad iyo aad u fara badan. Adigaagan muuqaalkan daawanaya inuu ku xidhay baa suurtagal ah habeen. Aniga laftarkaygan in badan buu ii xidhay oo aan safar ahaa, ma garateen? Marka dooxanina waa dooxa astaanta ugu caansan ee magaalada Lafaruug weeyaan, saaxiibayaal. Marka waxaynu ku dhex jirnaa waanu dhex mushaaxaynaa muuqaalkeenii. Haddana waxaan kusii socdaa beerihii Lafaruug, saaxiibayaal. Isla socod wanaagsan. Waxaan soo galnay, saaxiibayaal, beer ka mid ah beeraha deegaanka Lafaruug. Ilaa maanta deegaankan baanu ku dalxiisanay, saaxiibayaal, ma garateen? Marka haddana waxaan soo galnay deegaanka Lafaruug. Waxaan hore ugu socon doonaa beeraha oona soo eegi doonaa. Kolley xilligan waa xilligii jiilaalka ahaa. Jiilaalka beeruhu aad uma soo wada go'aan, saaxiibayaal, balse laakiin haddaan ka soo helno waxyaabo aan cuni karano oona soo taftan nala arki doontaan. Waxaan dhex joogaa xaggii saytuunka oo keliya, saaxiibayaal, ma garatay? Waxaan oo saytuuna baan soo goosanay iminka, ma aragtaan? Weliba markaa dhiib oo kan baa weliba olol ahaa malaya siduu u bislaaday oo u macaan yahay, saaxiibayaal, ma garateen? Dhulkeena nimcaa fadhida. Waxaan imaaday waan joogaa haddana, saaxiibayaal, iskuulkii degmada Lafaruug, saaxiibayaal. Iskuulkani waa iska tarigay, saaxiibayaal. Iminka waxaa lagu jiraa waqti xaadirkii fasaxii, saaxiibayaal. Saas laajigeed iskuulku wuu xidhan yahay. Sekretariga iyo primarigu labaduba way xidhan yihiin, saaxiibayaal. Bartani, saaxiibayaal, waxa weeye iskuulka suuligiisii ama xamaamkii iskuulka weeyaan, saaxiibayaal. Kaa kalena waxa weeyaan xamaamkii iskuulka, saaxiibayaal. Bartaas ama biraha dhaadheer aad aragtaana waxa weeyaan secondary-ga garoonkii loogu talagalay, saaxiibayaal, ma garateen? Iskuulka secondary-ga dhowaan baa la dhisay, saaxiibayaal. Aad iyo aad iyo aad buu u qurux badan yahay, saad aragtaan. Ay yimaaday raggii yarraa ee garoonka ku ciyaarayay dhammaantood si fiican oo qurux badan bay soo dhaweeyeen. Soo dhawaada idinkuna, saaxiibayaal. Dad kale maxaad leedihin? Ku soo dhawaada, ku soo dhawaada. Raggan yaryar waa rijaal. Ninka ragga inta doona hala ekaadee waa adkoon, saaxiibayaal. Idinkana waa idin soo dhaweynayaa. Iska baashaala, badiina ku ciyaara. Waqti aad iyo aad u qurux badan baa ku jirtaan. Waqtigiina ku raaxaysta, waqti bilaa werwara, bilaa buuqa, bilaa stress baa ku jirtaan. Raaxaysta, hay dhaha.
Haye, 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 haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan ugu farxsanahay, Maxamedow, inaad maanta na soo booqato. Runtii kolle qaabka aad noo soo booqatay waa documentary baan filaya inaad duubeyso magaalada oo maanta si toosa igu soo booqday xafiiskayga xarunta caafimaadka ee magaalada Lafaruug. Runtii waxaan malaynayaa, Maxamedow, dee magaalada waad soo dhex martay. Magaaladan Lafaruug waa magaalo qadiimiya. Marka magaca Lafaruug waa magac qadiimiya. Runtii intaad dhex maraysana waxaad la kulmi doontaa aathaaro qadiimiya oo badan baad la kulmi doontaa. Waa magaalo runtii istaraatiijiya oo aan oran karo waa meelaha ugu dalxiiska quruxda badan leh deegaamada gobolka Saaxil. Inaad aragtay mooyaane, waxaa jira meelo badan oo iminka heesaha ay ku qaadaan fanaaniinta dambe, warka iyo dhaadka iyo dooxa Lafaruug oo kale, waa meelaha iminka caanka ku ah in heesaha lagu qaado. Runtii aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay soo dhawaada magaalada Lafaruug iyo maxay ahayde bilicdeeda iyo maxay ahayde goobaha dalxiiska. Ugu soo dhawaateen goobtan caafimaadka Lafaruug oo aan ugu shaqeyno hooyada iyo dhallaanka, oo runtii documentary hadda aad ku darsan doonto oo goob ballaaran oo bulsho aad u tiro badan Lafaruug iyo nawaaxigeedaba u adeegta. Marka waxaan leeyahay, Maxamed, soo dhawow, Maxamed Maali.
Waxyaabaha aan deegaankan Lafaruug kaga helay waxaa ka mid ah Masaajidadu aad iyo aad iyo aad iyo aad bay ugu fara badan yihiin, saaxiibayaal, deegaankan Lafaruug. Deegaankan Lafaruug waxa ay leedahay malcaamad lagu dhigto Qur-aanka oo keliya. Deegaankan Lafaruug waa deegaan diinta aad iyo aad iyo aad looga jecel yahay, ma garateen? Marka waan ku bogaadinayaa in masaajidana la sii badiyo, xagga diintana aad iyo aad iyo aad loogu sii dadaalo. Ilaa maanta ayaan muuqaal duubaya, saaxiibayaal, waan socday. Bartan waxaan kula kulmay laas. Laaskan heese badan baa loo tiriyey, hablaa lagu ammaanay. Laaskii biyaha laga maaxiyey, lagu oonbaxe, la ilaashaday, inan baa loo tiriyey. Laaska marka lagu oonbaxaa waa kan, saaxiibayaal, ma garateen? Waayo sababtoo ah waa laga cabaa, ma garateen? Ana laaskan waan ka cabi doonaa. Waxaa ila jooga oo ila fadhiya mid ka mid ah odayaasha deegaanka, kaas oo deegaanka ku dhashay, ku barbaaray, ku koray, waqtigiisii ugu badnaana ku qaatay deegaankan Lafaruug. Soo dhawaa awow.
Soo dhowaada.
Intaad deegaankan aad joogtay waa ilaa imise sanay noqonaysaa?
Ilaa iyo 80 sanaan joogay anugu halkan Lafaruug.
80 sano.
Sax. Waan ku dhashay.
Sax. Adiga waad ku dhalatay?
Waan ku dhashay, haa.
Ma isleedahay marka adiga way kaa weyntahay bo deegaanka?
Way iga weynta.
Qarni.
Way iga weyntaa, way iga weyntaa.
Sax.
Way iga weyntaa.
Sax.
In badan bay weyn.
Iminka deegaankan Lafaruug marka loo eego deegaankii hore ee adigu facaga ahaa iyo deegaankan cusub, keebaa badan baad is odhan kartaa?
Kan cusub baa badan.
Kan cusub, generation kan cusub.
Ayaa badan.
Sax.
Ay.
Ilaa maanta oo dhan baan deegaanka Lafaruug si fiican u qurux badan u duubinay, saaxiibayaal. Hadda galkan yar baa ku dabaashay. Markii hore fiidiyoga maan duubin, laakiin hadda ayaan duubayaa, saaxiibayaal. Galkan waa gal aad iyo aad u dheer dhankiisa shishe, dhankana waa dhan aad iyo aad u gaaban. Waxaan isku dayayaa gebigiisaba inaan dabaal kaga baxo. Midda kale, Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxyaabaha nagala dardaarmo waxaa ka mid ah dabaasha in la barto. Marka waan gelayaa, idina waxaan kula talinayaa inaad dabaasha barataan, saaxiibayaal. Maanta deegaanka Lafaruug waxaan ku qaadanay waqtigeeda qurux badan. Waad aragtaa, saaxiibayaal, siduu u degan yahay, ma garateen? Marka maanta deegaanka si fiican qurux badan marka ku raaxaysanay, waananu kala baranay. Bartan baanan inoogu soo xidhaya, saaxiibayaal, muuqaalkeenii. Hadday tahay sanadka markaa kood, subscribe noo saar. Haddaad hore nala joogtaan, muuqaalka like gale, sii share gale. Aad iyo aad u mahadsan, saaxiibayaal.